Xaajiyo, laguma arkayo walaal.
Inaad maadan arkayn.
Laguma arkayo.
Haddana hadda maad arkaysaan?
May, lama arkayo.
Laptopka fiiri.
Laptopka fiir.
Waankan Falastiin bay noqdeen Ciisihii magaalada ileen Ciisuhu saylacdan madaxdan qaar way wada joogaan, laakiin Selel oo dhan bay ka buuxaan. Rag waxaa iska yimid raameystay, deegaankii bay soo galeen. Marka Samaroonkii way yaabeen. Meeshan waxaa ka dhacday xitaa ninkan iminka booskan lagu haya ilmaha yare ciyaalka wuxuu yidhi xalkiibaan ka baxnaa niyow. Xigtidii Jarmalka maqaayaday fadhiday way ka dhex booday. Hadda dadkii waa la laayay, meeshii waa cidla wey. Ciisihii hadda sasabaad waa la sasabaya war ilmaha jooga.
Waxay tiri Ciisihii oy doodoonayaa wuxuu jira xidigtii xaarka ah wada ku haya unbay ag maray.
Fiidiyoga codkayga miyaad dhegeysan? Taasaan kuu shiday imika. Anigo gabadhii shidayseen u dhiibay oo aan ugu tiri WhatsApp.
Daar Daar daar, anaa duubanaya maanta. Samaroon
Waxaa ka socda oo fiiri eeg xaajow, taa waan aragnay.
Fiidiyoga gabadh baa ii shidaysa, gabadha aaba niyow iga ma kuu soo diraa ii shidaysaa walaalo. WhatsApp ma kugu soo dira adiga imika? Mobilkii kale ma shaqadan jooga anuu hawshan ku jiraaye niyow.
Waay.
Gabadh baan u diro ii shiday, gabadh baa haddeera shiday, Ciise way duubi waayeen. Waxay ku xaaji haddaad aragtid muxuu ahaa, ii sheeg, Ciisihii xaarkii Jarmalka waxaa yaro saa ii dulmaray un baan arkay to maqaaxidii baan orod ku galay. Fiidiyoga xaaji baa duubaya, miyaad noo shidiin? Luuqayga kala soo dego oo xaaji, luuqayga ma gali kartaa wal? Saa u yargal luuqayga ii kaadeen.
Anaa luuqaaga Okay, ay okay.
Luuqayga gal inaad.
Waar halyeygow, may maqlaysaa?
Ha, luuqaaga gal.
Fiidiyogaasi dhulka
Xaaji waa luuqayga galay kaadee xaaji
Waa gali, waa gali. War may maqlaysaa horyaa? Adeerisoonka ku yiri idin yaryariin makhnuudin makhnuudin dhashaatiini ma waxba si qabanaysaa?
Waan hayaa, waa inoo qolka faahiya abii niindhaa qoyanaaba ku yaala, waa inii soo socda maanta, ini deen maayo, in badan baa iniga aamusay. Ah, waan hadda inii soo dejin, waa
Ma soo dejisay xaajiyow? Ma soo dejisay inaadeer?
Haddaan soo dejinaya, waan degayaa, waan dejinayaa, waa inii soo imanaya. Ninka hadlaya Soomaaliya naagta ka dhex hadlaysa.
Haa, waa xidigtii Jarmalka. Waa soo daawatay Soomaaliya.
Haddaan inii soo dejinaya. Okay. Haa, haddaan dejinaya.
Inaad noo soo laama, soo dejiyo, noo soo laama, noo soo laama, noo soo dejiyo, aamusa, waxdaraa dhacaya.
Halyeygow, may maqlaysaa inaadeer? Inaadeer, kiliibkaa yar ay leedahay maqaaxi anoo ku jiraa ka dhex booda TikTokkiibuu qabsadayba e maxaa xaajiga u iska daa.
Xaajigu waa dembi de, kiliibka waa inaan u dirnay xaaji.
Waa shaydaan.
Xaaji ma dayna meelka ha meel kasta uu la korayaayo, wuxuu oranayaa niyow dhegeysta.
TikToka dhan buu
Waa niyow walaa Ciise waa garac.
Oo muudka galoo gabadhan baa ha hadasho dee, gabadhan Soomaaliyeed aynu soo ziyaarateen. Inaadeer ku soco, ku soco, toobikaaga sii wado.
Gaadha qol baan maalin dhaweed walaa ku kalkaftay oon tagay daarooda, ay si fiican ii soo dhaweeyeen oon dood ku qaadanaynay. Soo dhawow inaad malaa qolkiisa iga soo raacdaan malaynaya, way soo fulgureen dad badan oo daarooda moogta madaxay noo saaran yihiin. Waxa weeyaan inaad soo dhawow, minaku waa minakaaga iyo qaado.
Waa mahadsantihiin.
Haye.
Waa xoogaa busy baan ahay oo muurkan ku jiraaye. Waxaan idinkaga tegayaa dee maxay yidhi, dowlad baa tihiin, waxaa qabanaysaan iyo waxa idinka maqan iyo waxa aa xaq u leedihiinna waa garanaysaan. Dee isqiyaasa, isqiyaasa waxa xaqiina.
Maya, imika Xamar baan ka degnay inaad imika Xamar baan ka degnay, oday dhaqameedkii baan dirnay, Xamar bay tegeen. Waxaa lala soo hadlaya imika Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa. Waxaa loo sheegayaa in arrimaha jabhadda Obar ay faraha kala baxaan. Hadday kala bixi waayaanna biilka iyo Jabuuti iyo Soomaaliya way isku xumaanaysaa. Wallaahi reer Sheekh Isaaqna dee uu sheego, wuxuu yidhi soo gali mayna afeerada. Annagu haddii aan Habar Jeclaa hadashay, qolkaygaan soo dhigay dhalinyar Habar Jeclo oo TikTok isticmaasho caana Ciisow sheergaleeya nimanka Habar Jecle caankaana qolalka waaweyn qolalkoogana xaaji waan soo qaban doonaaye. Waxaan nii sheegi doonaa horta gabadha walaasheena waxba horta iyadu aqoon ma leh, laakiin anaka maanta waxaa noo muhiina dad qaxooti ku yimiday degaanka inaad hadday degan yihiin ba waxaad weydiisaa Gadaguursi degaanka hadduu degan yaho, dhalinyartii Gadaguursiya degaanka deganayaabe qof Ciise oo gaadhi ku soo galo video laga duubay miyaad aragtiin? Dhalin Ciise oo meesha joogtoon baad aragtiin.
Degan nina waa nin qaxooti ku yimid. Xaaji waan soo qabanayaa. Muurigal haddi alxaaji baa dib boogu galayba. Anagu reer Geedi baan u diraynaa, ma dad kale aan u diraynaa hadda? Anagu reer Geedi ama maasan u diraynaa.
Waa inii daaraya, waa yaabay wallaahi billahi.
Waryaa, dhasha Ciise, dhasha Ciise halkii joogtaa? Dhasha Ciise ii joog, xaajiyow.
Dhasha Ciise xaggay joogto? Etoobiya joogtaa dhasha Ciise, dadka dhalanta reer Dira weeyaan.
War gabadhii ma haysaa lambarkeyga? Gabadhii ayaantii dhaweyd ma haysaa? War yaqniyo qoy soo gal, luuqay soo gal.
Dee luuqa inaad ima soo maanaad sheegaysaa.
Adiga geesiga, adiga sug sug sug.
Dhasha Ciise kusoo siinaysaa dareesiga. Dhasha Ciise la xidhiidhaya, dhasha Ciise la soo xidhiidho deg gabadha or yar degan adeer.
In adeer anu hadhow waan la xidhiidhiya, sug horta arrinta xaaji baan dhegeysanayay, maxaa khaldan?
War inanta Ciisuu kama xishoon, bismillah. Dhegeysta mar.
Xabadii baan ku kacnay.
Xabadda ku kac calaa bihi
Hoosta joogtay waad soo qaraaci leedahay. May xagga raybka dhalinyarteeni baa ururina, dhalinyarteeni ismaba garanayso.
Waxa ku war heluun Ciisi ay garabale waa kan xaalka Jarmalka qaba maqax baan galay ma ilaa.
Calaa buuska.
War Ciisuu way ka daba galeenba, way qabteene. Laa, bal dhegeysta intaa dhegeysta.
Beenta iska daaya, beenaalooyin iyo waxay qabteenna ma jirtee. Beenta iska daaya.
Inaga daa.
Isku dirina Ciise iyo Samaroon.
Naa dhilayeni muudka gal halkan.
Ismaba garanayso.
Yaa dhigo siil baad keentay, dee waa la wasaya xidigta Jarmalka gooshii salal baa
Waan dejiyey, kusoo ma soo qabanaya bay kusoo. Xaaji wata codka noo daa, cod baa la duubay, muur ka galanayo.
Intaa duubta horta. Anigu horta reer waxaan farayaa halkan reer ayey ah, ayeel horta waxba ma tihiin. Reer yar baad lesbahfuur labaad la taalaa. Nimankan reer Nuurka ee hoolaha la taalaan, nimankan Yunis Musa xoogahaasaad la taalaan, nimankan macalinka, cid walbo jifo walbo Ciise aad ustigtaan, cid waxay iniga qoraysaa ma jiro. Fihiimo qooja ma tihid, Daarood Ismaaciil baad ismoodeen, laakiin reer yar oo naqan oo Soomaaliya tihiin. Daarood annagaa la siman iyo Hawiye iyo inagu war ma haysaan. Bal ninkiinii haldoorkiinii intaad Saylac timaadeen, deegaanaada inagu lahayn baad timidaad, tan inaga raacday maanta wataa dhulka ninkii lahaan baa ka talinaya. Anigu waa inii sheegay, indhahan wada qoyan dawarsadaad tihiin, nin maxashtaa ma jiro meeshan. Ninka Ciise akoonkiisa ugu yaraan waxa ku jira 10,000 uu ka kacayaa. Maxaa inaga baahida inigu wacan? Bal intan dhegeysta, inan meeshan ka soo duushay, annagu gabdhaha waanu guursanaa. Yunis Muuse haddaanu nahnay, afjeexa Ilaahay uu nagu salliday, tii cudur laba xitaa waan guursanaynaa, maba dhaafayno. Dumarkii mamaasankii iyo Ciisihii oo dhan halkaasay ugu galeen. War gabadha dee u kala hadha, midun ha guursado Ciise waraaba. Bal fiiriya, waa la casheeyey. Ciisuhu waxaa la yidhi ma dagaalamo, saasuu kuu eegayaa, waa sida Raashiyaanka oo kale, ma joogi weyday, hal mar buu ku qabanaya, uu ku wasayaa. Bal nimankaa calaacalka ka dhacaya fiiri, gabadhoodii bay xitaa difaacan waaye. Bal dhegeysta waxaas Soomaaliya.
Xabadii baan ku kacnay.
Xabadda ku kacdeen calaa bihi seexan jiray ku yaal.
Hoosta joogtay waad soo qaraaci leedahay. May xagga raybka dhalinyarteeni baa ururina, dhalinyarteeni ismaba garanayso.
Waxa ku war heluun Ciisi ay garabale waa kan xaalka Jarmalka qaba maqax baan galay ma ilaa xaggaa la isku madhayba anna warba kamaan hayn.
Calaa buuska.
Waxay tiri Ciisihii waa ku yidhi xaarka Jarmalka waa tan qabo.
Maxaarka Jarmalka.
Wallaahi meesha dembi baa ka dhacay. Dee dumarka Ciise inta ha duubtaan, ha ugu goodiyaan, ha dhahaan soo bax walaal macaan halkeebaad. Wallaahi saaka waxbaa dhacay. Ciise waa caddaystay deegaankan inuu leeyahay, cid hor istaagaysaa ma jiro Ishaaqiina.
Dhiig gubiya maaha de xaajiyow, dhiig gubiya maaha.
Xaajow, mid ma kuu sheegaa? U yarkaadi balinaadeer xaajow, mir baa kuu sheegaya. Now gooshii Salal waad ogtahay, waad garanaysaa adu xaajow, si fiican baad u garanaysaa. Gooshii Salal way maqnayd maalmaha, safar bay ahayd, saakay soo baxday. Waxayba ku leedahay hadday igu hor socon anoo lugta jiidaya, haddaan soo qaadi waayo magaca Salal waaba iska bedelayaa. May guuri ballan bay ku qaaday midaas.
Marka ka soo baxa maqaayadaa ka dhacday bas waxaad u bixinaysaan.
Haa, goosha Salal imika inaga soo baxaysaa, way nala joogtaa.
Marka gabdhaha Ciiso waxaad u bixinaysaan gabadha haddaad quruxdeeda ku aragtaan.
Gooshi Salal oo quraatay ha loo daayaa maa Ciisow, gabadhaa faraha ka qaada, gooshi Salal baa keenaysa.
Goosha inagu filan, goosha inagu filan.
Ee hadalka waxaan kusoo ekeenayaa, iga baxayaa qolka, waxa weeye waxaad kusoo gabagabeyneysaan maqaayadda ka soo baxa walaal baad dhahaysa. Marka gabadha waxaa leeyahay maqaayadda walaal ka soo bax. Rag ma leedihiin Samaroonay, Anigu mar horaa inii sheegay. Bal ka waran ninka niman yaroo jifay yaroo Ciise oo ka tirsan oo reegee dildhoo xariira joogo Boorama u dhow, nimanka ka baqaya Saylac imanaya, ka waran? Walaahi mamaasankii xitaa baasha waa fahmay.
Gamaaga inaad sawir ku aragtay ma ogi iyo inaad garanaysid taariikhdiisa. Ninka gaalkii Aalo Boore anaa meeshan kala baxay Saylac, xundhurtayda dhan ee Ciisaa weeye. Hawaas.
Saylac laguma dila, Boore maa lagu dilay Aara Boore.
Aalo Boore, haa, Boore maa lagu dilay. Markaa ninka dilayna waa halgamaaga, curadkiisiibuu u qalay si uu u xoroobo dhulkani. Hadda eeg, markaa anu inaadeer horta dhul iguma yaro oo anugu anaaba Samaroon keenayba. Waa afar qof oo magaalada Saylac degan. Dee wuxuu markay magaalo tahayna Soomaali, ani magaalada Jabuuti maanta Soomaali iska daa, gaal iyo Islaam baa ku nool, waana wadan Soomaaliyeed. Hadda ma garatay? Marka dhulku markuu Soomaaliya qofka walaal iskama fogeynay sidoo uu kula degina. Anagu Samaroonkan dad laba yaroo xaafadood baa meesha dhega degay. Ciisuhu siduu u badan yahay, anagu Etoobiyaan degnaa iyo gobol Hawaas min Etoobiya iyo City kaga qabo halkaa Jigjiga ka celi, anagu halkaabaan degnaa sida caadiga. Anagu dhulkaabaan u badannahay. Habase noqoto afar qof baa laba yaroo jufo baa halka lagu degayo. Ciisuhu xaggaa iyo Etoobiyaankaaba dhulka kala baxo isagu iska galaa. Markaa walaashayey, labadaa xaafadood bay isguurguursadaan oy dhal iyo dhasheedii tahay. Waa la keeni karaa, wuxuu waa magaalo, magaalo waa la degi karaa. Soomaalina iskama ilaalin karto, dhal iyo dhasheedii baa nahay, uliyo diir baa nahay. Habase noqoto haddii oy reerkani maanta buugga ay ka hadleen, buugga Ciisena dee meel kasta waa lagu iibinaa, waad akhrisan kartaa, taariikhda Soomaalida oo dhan iyo taariikhda Ciise oo dhan baa ku qoran. Markaa walaashay, buugganna halkuu ka yimiday taariikhdiisu number one ee taariikh lagu bilaabay waa Saylac. Saylac Ciisuu kama kaftamaan, waa number one. Haddii oy sheekadii buuggaa ay xaqiiq kaga dhigaan Samaroon, dee in adeer Soomaali awalba dhul way isku qabsan jirtay. Dee ninka raggaana wax uu damcaa. Dee dadkan haddii oo maanta dhal iyo dhasheed baa leeyahay, qaar badan oo abtinimo ku joogaa jira, iskaga dhaldhasho ku nool, la deegaameeyey, iskaga nool, Samaroon garanayn. Haddii oo walaashay ay sisaa noqotay, dee ninkii xaqa baa u hadhaya. Googlekana Soomaaliyay weydiiya, inagu markhaati ka ahaada. Inkastoo ina dhibayso inay Soomaali maanta ay dhexdoodu isqabsato, haddana wixii xaq ah waa xaq, moogtahay? Markaa runtu waa lagama maarmaan. Dee ninkii meesha iskalena waa u hadhaysaa. Soomaaliya waxbaa iscalool xumeynina, daawado ka ahaada. Anu Soomaali uma socdo, Samaroono dad ugu naqano uma socdo. Markaan Ciise ahay, afartaa eraa xaafadoodun baan ku daynayaa. Markaa buuggayguna in adeer waaba halkan, waaba number one, waaba halkii laga amba qaadee. Sidee khaldan? Waar balmuudka gal halyeygow. Markaa walaashay, arrinku waa sidaa. Soomaaliya waxbaa iscalool xumeydina. Hadday reerkani deegaan u leeyihiin, ciyaalada soo baxaad arki lahaydeen afar qof oo gaadhiyaal in lagu soo shibay waad arkayseen. Dee waxay iga dhamaan bay leeyihiin in adeer. Anigu markaan Ciise ahay Soomaali uma jeeda, laakiin qofka xun hadduu baraarug waa la baraarujinayaa. Maxaa khaldan? Dhulkaa lala dhici, waa sidaa.
Yar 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 Ka yar baxa, in yar ka baxa inaadeer.
Ku soco inaadeer.
Gabadhaasi horta iyadoo gabar Soomaaliyeed weeyaan, maadaama gabar Soomaaliyeed iyadoo wixii u fiirsan bay wallahi aada ugu soo dhexdhacday. Reerkaana way ku gaftay Ciise. Run haddaan isku sheegnay gafaan arkaya.
Halyeega Bal waran oo dumarka dadka raggii soo saartay aynu iska doodne.
War ma maqlaysin?
Dee faraqa naga tuur.
Ciise War ma maqlaysin?
Inaadeer Yeygu tuur waada.
Maxaad ugu caysaa? Maxaad xishoonay?
Muudka yar gala. Haddaba yar gal muudka inaadeer.
War naga tuur waxan War nala sheekaysan anaga gal dee muudka haddii kale raggaaga hoose ragna loogama baana, raggina ku ooyi halkaa.
War inaadeer muudka gal.
Dumarka sararaan kula hadlayna.
Dee muudka gal.
Ilma adeer muudka naga galtay.
Waxaana muudki aabbahaagi midgaanka ahaa boose muudka naga gal. Waxaana muxuu ahaa? Qof baa hadlaya.
Fayo, habluha
Bedow iyo bilaa ixtiraankii bedow baa tahay, aabbahaagii bedowga ahaa boose
Gabadhan caaysa.
aabbahaagii bedowga ahaa aabbahaagii bedowga ahaa aabbahaagii bedowga ahaa.
Gabadhan caaysa. Gabadhan caaysa. Gabadhan caaysa.
Naga gal
Ii soo laama inaad ku soo qaban hablaha degaan Fayo adoo raalaya.
Halyeyga.
Xaaji soo qabo miyaad ay way bal hablaha way xanaaqseen caawa. Maxaa dhacay?
War halyeyga ma maqlaysaa?
Xaaji muu joogaa? Xaaji waa soo qaban, muud galaya. Xaaji waa ku soo qaban.
Halyeyga naga qabata, naga xidhiidhka.
Habluhu markay kaa tagaan baan soo qabsan dee anuu hablaha inaan labada.
Reerkan inaadeer anigu iga leeyahay hiidkaa ku gaarsiisana muud ma galaan. Waa
Xaaji waa ku soo qaban, joog war basuga, xaaji waa soo qabanaya.
Lahayn unbay kusoo dhexgal. Horta bal yar fadhiiso, muudka yar galo, wax hubso.
War ma maqlaysaa?
Qof baa hadlaya, bal muudka ka yar gal, iska joogo, waxbaa degini.
Warkaa bisi gabdhaha, warkaa bisi qofka gabdhaha ne.
War bal xaaji xagga sare soo saar.
Hadlaya hooyadaadii dhiladaadii dumarkaa isku soo dhex tuuraysa bada mid raggaa kula fadhiye. Xaaji baa kuu jawaabaya. Gabadhu hadalkaa dhamaystay, muudka gal, xafaj ooyinta iga daa, dhiladii ku dhashayba was.
Maya, ma meeshoodii baa deeqi weyday? Halkii ogii buu ka yimid maanta oo dhan Ciise ku socdo, halkan uu yimid.
Caawa hiidka reerka Ciise gaaray maxaa dhacay?
Markaa loo iman waayo.
Wuxuu jira.
Maya, muudka gal walaal, annaga hidama gaarsiisanee. Nin baa kula hadlaya, gabadh baa hadalka ku socotay. Samarooney, dee anu garan maayo, dhiman dhiman baa malaatiina. Bal muudka galoo fadhiiso, nin baa adiga kula hadlaya, gabadhu hadalkaa dhamaysato.
Hadhow waan
Warayaa Ilaahay yaqaan.
Horta naga qabade, muxuu ahaa ninkan, muxuu noogu daawanaya?
Iska joog. Maya, hadegina, joog walaaloo, muudka gal.
Nabigiina ku saliya horta markaad qaylisin dadkan meeshoo dhan, meeshoodii maanta oo dhan ku cabaaday oo cidba u iman weyday. Halkan uu imanaya uu buuq naga gelinaya annaga. War haddaad wax meel xaruunaysa adduunka Booramaad ku leedahay, Booramana nin Ciisaha haysta.
Maya, inaadeer ku iska daa. Maya, waa run. Eeg xaqiiqda meesha ka soconaysa iska daayo oo reerkan ooyayo, hadalkaaga toobinkaaga iska wado. Qofkii soo galoo muud gal, haddaad galo niyow gacan maad isiisid, haddaad gelaynan waan ku tuuraya. Ixtiraamka barta Soomaaliyey, alla is ixtiraamo. Markuu qof hadlayo anagoo hoos hadlina.
Inaadeer, haddii reerkan wax difaacanayaan wadankooga kala haatay warna dhegeyso naga gamuudka.
Niyo qofka xaaji tuuray qolkayga block baa kaa saaran niyo.
Wadankooga Boorama ayay difaacan lahaayeen baan ku idhi inaad maadeeraya.
Caadis
Iminka meeshan waxaa is haysta waa buug iyo Gadabuursi, waxaa is haysta Ciise isma haystaan. Xeerkaa Ciisuhu soo dejiyeen ee adduunka Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ogolaatay ee Allaha awoodala Rabbi raalli ka noqday yaa ee dadkooga usoo halgameynaya iyagoo xeerkaa samaysteen ee wadanadooda saddexda geesba ku qabsanayaan ayay hinaasa ka taagan tahay. Saylacadan ay arkaysa 100 ugaas ayaa halkaa lagaga xiiray oo Ciise leeyahay, taariikhdoodii baa taal. Sidee sababta ay maanta xeerkan ula dagaaltamayaan maxay tahay? Anuu nin gaadhi waayo tallaabsan waayo baan u arkayaa. Adduunka Booramay ku leeyihiin, meesha Booramay ku leeyihiin. Booramana nin Ciise nin Isaaqa haysta, maxay u difaaci waayeen intay dhalkaa eegayaan? Ilaahay baan kugu dhaarshay, inantaas xundhurtii Ciisaha maanta ka tiray dee taariikhdooda yaalla, taariikhdoodana ma yaalaan walaalo. Gafaad ku hadashay waa haddaan ku idhahdo iminka meeshiinaas waxaa iskale reerkaaba iskale. War Soomaaliya dhulkuu beri horaa la kala qaybsamay, iminka wax jadiida maaha. Dhulka waan wada leenahay, waana kala leenahay. Ha la kala ixtiraamo, ixtiraam ha laysa siiyo. Haddii ixtiraam noqon weydo, wallahi dib baa laysku soo noqonaya. Ciise qoomiyaduu la dagaaltamay saani wuu dib inigu soo jeesanaya. Waa rabbi kabac ha wallahi way ka daraysaa.
Assalaamu calaykum, waa idin salaam, waa idin salaamay.
Anu ina yaroo meesha ka dhex taagtaagan ciyaarna ma noqon maysa, droona laysku kicin. Ha haddii la kala socon waayo annagu waan sii jeednaa, mana soo jeedno.
Assalaamu calaykum.
Niyow muudka naga gal, qof baa hadlaya.
Soomaali kuma soo jeedno.
Waxan dadkan waa maxay? Niyow guul abwaan inaad ermaad gacan isiisid. Niyow qof markuu hadlayeed soo qabsatiin ha hadlinaya, muudka gala. Markuu qofku soo dhiga hadla. 100 jeer baa inii sheegaya, ixtiraam ma liidina Soomaaliyeed.
Muslim ahayn adigu salaanta qaado, wacalaykum assalaam dhe. Qof Ilaahay nool buu kaa dhigay.
Dee haya inaadeer, calaykum asalaam hoostaba kusoo qor, waan kuu jawaabaya, laakiin qofka inaadeer ha ku hoos hadlina, waa ceeb.
Ilmaadare hal isqadariyo. Soomaali jadiid maaha, dhulku ma wadala, waan kala leenahay, waan wada leenahayna. Ixtiraan ha la sameeyo, qof walba dhulkiisa wuu ogyahay, wayna taallaa, wax jadiida maaha. Laba qowmiyadood baa wadale. Afkaaga inaa dib dambe looga maqal walaalay. Annaga qoolkaygana midda kale kama odhan karisid, dhagaha iyaga ma maqli karayna annagu. Haa, igna way u taallaa taariikhdooda, igna way taallaa taariikhdooda.
Inaadeer dhegeysto Inaadeer qaaliye, horta mid baan kuu sheegay, horta mid eegal muudka.
Ma maqli karayno.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam xaaji, inaadeer dhegeyso walaashay.
Ikaad waan daanaa degay. Ninkii abwaanka miyaa caruurta soo garaya hadalkii?
In adeer horta maa lagu tuuray mise adaa degay? Qofa inuu ku tuuray moodayo.
May, inaad kool baa soo galo, waxbaan arrimaan ku jiray.
Okay, inaadeer waa lagu
War waxaan meeshan dhashii kaadi meeshan miigoo dhan dee Ciisaa deganteed galal way yaabeen nimankan Ciisaani xalkiibay ka yimaadeen badhe. Ciise qori sitaa soo galay meeshii. Marka waxa weeye
Niyow fiidiyoga ma ii sheegi kartaa walaa telefoon ma shaqada?
Anaa kuu soo diraya yaan usoo diraa
Fiidiyogan ay
Dad nool iska dhiganiyo waryaa.
fiidiyoga yaa Wallahi meeshan carar baa ka dhacday.
Waryaa. Waryaa, may maqashaa?
Fiidiyoga hadda anaa inii daaraya, bal dhegeysta. Naga amo waryaa, kaagan indhaha qoyalo nacalaa hooyadaa ku yeelay.
Meesha dood bay usoo furateen dadka tuuraysaan joojiye Ay yahay ayadu dhashay ee xawayaaniinta
Naga amo aam waryaa. Naga tag. Abaagii biki ka yimid ku yeelay, naga tur waxaas indhaha qoyale dawrsanaya dawarsada.
Meesha xaaji baa joogo, meesha dadkii dadka laayay ee aqal baan gale kaga siiyaa jooga ee Ciiso.
Bal dhegeysta, dhegeysta waxaa dhegeysta. Waxaa dhegeysta.
Dikr waana wala daadi wallaahida.
Waxaa dhegeysta walaal Ciisow, tolkayow, dhegeysta waxaas.